Kulanti wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada warkeena janalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mida Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo diiday in ilaalada laga qaado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Xamse oo soo kala dhex galay xiisad siyaasadeed oo ka dhex bilaabatay maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay iyo heshiisyo qarsoon oo la soo galay dalkaasi ayaan idinkugu haynaa saaxiibayaal warkeenna. Qodobadeenna kale waxaa qayb ka ah saaxiibayaal, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo howlgal ka fulisay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Maxaa ka soo baxay howlgalladaasi? Waxaad kaga bogan doontaan warkeenna. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Ugu horreyn aan idin xasuusiya inaad sabskraib saarataan janaalkeenna si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan een halkan ku baahinno. Sidoo kale laagsaar muuqaalka, saaxiibadaada ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka kommentiga ee ku qoran tahay adigoo ka soo hadli kara dhammaan qodobada warkeenna. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta warkeenna ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horreeyo qodobkeenna koowaad, Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa diiday in ilaalada laga qaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saaxiibo ay yihiin Farmaajo, sidoo kalena ah ninkii soo gaarsiiyey heerka maanta uu taagan yahay taliyaha ciidanka xoogga, ayaa waxa uu gebi ahaan diiday in ilaalada laga wareejiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrinkaasina waxaa qorsheynayay Mahad Salaada iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu aad u neceb hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxay qorsheynayeen in gebi ahaan laga wareejiyo ilaalada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrinkaasi ayaana ah mid sharci darro ah markii la eego dastuurka, waxaana uu dastuurku dhigayaa in ilaalo iyo sidoo kale gunooyin uu qaadanayo madaxweynaha, isagoo 70% mushaarkii uu ka qaadanayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu sii wadanayo, uuna noqonayo sanatar aanan dhacayn oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa tan iyo markii la doortay wuxuu aad ugu dadaalayay in xubnaha xilalka ka soo qabtay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo laga qaado ciidamada waardiyeynaya. Arrinkaasina sharci ahaan waxa uu ahaa mid khalada, waxaana xusid mudan sidii Kulanajiis uu uga wareejiyey ciidamadii ilaalada u ahaa, iyadoo tallaabadaasi lagu qeexay mid uu ku loogay nafsadda Kulane. Kulanajiis ayaa bartiisa xilligaasi ku sheegay in dibadda loo dhigay cadowga, balse isagu uu yahay nin arrinkaasi aan u dhutinaynin. Qorshihii Mahad Salaad uu ku doonayey inuu ilaalada kaga wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa noqday mid aan soconayn. Waxaa arrinkani dabada ka riixayay sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xulafana la ah Xasan Sheekh Maxamuuda. Odowaa Yuusuf Raage ayaa garab iyo gaashaan u noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoo dhabarka u ritay arrimo fara badan oo dhibaatooyin ku noqon lahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo dhanka ciidanka arrimaha Farmaajo uga yimaada uu ka tiiriyo Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa ayaa noqday nin guday abaalkii loo galay, sidoo kalena aan marnaba qaadan gardarro iyo in lagu gafo dastuurka dalka, sidoo kalena meel looga dhaco qarannimada Soomaaliyeed. Arrinkaasina waxaa ku soo barbaariyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale waxaa qayb ay ka ahayd cashiradii tababar ee uu ku soo qaatay koorsooyinkii kala duwanaa ee ciidanka. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybihii hore ee warkeena ayaan ku guda jirnaa. Haddii aan sii ambaqaadno qodobadeenna kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo kala dhexgelaya xiisad adag oo ka dhex taagan Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matela dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyaga oo kala hadlay dhacdadii Boosaaso. Kulankan oo ahaa mid ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa waxaa diiradda lagu saaray dagaalkii ka dhashay is-hor istaaggii lagu sameeyey xildhibaana Sacdiyo Yaasiin oo gargaar u waday magaaladaasi Boosaaso, balse dib loogu soo celiyey Muqdisho. Xildhibaanada la kulmay Xamse ayaa ka dalbaday sidii dhaawacyada culus ay dowladda u keeni lahayd magaalada Muqdisho si loogula tacaalo xaaladooda caafimaadda. Sidoo kale waxay xiriirka khadka taleefanka ah la sameeyeen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
iyagoo ugu baaqay in la qaboojiyey xiisadda ka dhalatay dhacdadaasi. Xubnaha baarlamaanka ku matela Puntland ayaa sidoo kale ku baaqay in wixii dhacay aan lagu xumayn xiriirka haatan ka dhexeeya maamulka iyo dowladda dhexe. Xaaladda Boosaaso ayaa maanta degan, waxaase laga dareemayaa raadadka dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi, kaas oo sababay dhimashada ugu yaraan ilaa 10 qof. Puntland ayaa mas-uuliyadda wixii dhacay ku eedeysay wafdiga ka socday dowladda federaalk oo ay sheegtay. Puntland ayaa mas-uuliyadda wixii dhacay ku eedeysay wafdiga ka socday dowladda federaalk oo ay sheegtay inaysan socdaalkooda ku soo wargelin xukuumadda Garowe, halka Marwe Sacdiye ay iyaduna ku dooday inay la hadashay madax ka tirsan maamulka Puntland. Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey xiriirkoodu sii xumaanayay ayaa waxaa uga sii dartay xaaladani. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii u dambeeyey aan la dhacsanayn habka uu wax u wada Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo colaad uga soo qaaday magacaabistii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Xilkaasina waxaa aad u doonayey Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu rabay haddii uusan noqon ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya in loo magacaabo qof isaga uu wato amaba ka soo jeeda maamulka Puntland, balse arrinkaasi ma aysan dhicin, waxaana ku garaacday maamulka Jubbaland oo haatan xiriir wanaagsan la leh dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaana ka soo jeeda maamulka Jubbaland. Loolankii adkaa ee loogu jiray soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya dhanka Puntland aad ayaa loogu garaacay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana sheegay in wax wadatashi ah aan laga gelin soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, waxaana arrinkaasi uu ku colaadiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybihii dambe ee warkeena ayaan kusii siqaynaa, saaxiibayaal. Qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana uu la soo seexday madaxweynaha dalka Eritrea iyo Siyaasi Fawaaki heshiisyo aan loo soo bandhigin saxaafadda oo qarsoon. Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis cusub oo is-afgarad ah waxa uu la gaaray xukuumadda Casmara, iyadoo magaalada Casmara uu kula soo seexday heshiisyo kala duwan madaxweynaha dalkaasi Siyaasi Fawaaki. Heshiiskan oo ka kooban ilaa 7 qodob ayaa ku qotoma xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ka dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Eritrea. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda dalka Eritrea ayaa lagu sheegay in labada dowladood ay ku heshiiyeen iskaashi ay ka yeeshaan arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqanka, dhaqaalaha, deegaanka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale qodobada kale ee muhiimka ah ee ku jira heshiiskan waxaa ka mid ah arrimaha difaaca iyo amniga oo muhiim u ah gobolka Geeska Afrika, sida lagu sheegay qoraalka. Madaxweynaha Soomaaliya oo booqashadiisu ay qaadatay dhowr cisho ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana ujeeddadiisu ugu weyn ay ahayd ka wardoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalkaasi. Xasan Sheekh ayaa xeradooda ku booqday ciidamadaasi iyo sidoo kale kuwa badda ee tababarka ku qaadanaya dhulka buuraleyda ee dalka Eritrea. Booqashada madaxweynaha ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, waxaana si aada u soo dhoweeyay arrinkaasi waalidiinta dhalinyarada ku maqan dalkaasi oo ku farxay markii 2 sano kadib arkeen muuqaalka wiilashooda oo uu xerada ku booqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ceeb fara badan ay ka soo gaartay hadalladii horey uu ugu jeediyey dhalinyaradaasi, isaga oo tilmaamay in ciidamadaasi ay ka qayb galeen dagaalkii Eritrea, waxaana jira xogo been ah oo horey warbaahinta ula wadaagay, kuwaasi oo uu ka sheegayay dalka Eritrea iyo sidoo kale ciidamada halkaasi tababarka u joogay. Xilligii uu ku jiray ololihiisa doorasho ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dowladdii Farmaajo uu ku mucaaradayay ciidanka tababarka loo geeyay dalkaasi Eritrea. Hadalla xanafle ayuuna hawada u marinayay madaxweynaha dalkaasi Siyaasi Fawaaki iyo ciidamada iyagu tababarka loogu qaaday dalkaasi. Arrintaasi waxay keentay inuu aad u sii xumaado xiriirka siyaasadeed ee Siyaasi Fawaaki iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib waawaan labadooda la dhex dhigay ayaana sababtay in booqasho rasmiya uu ku tago dalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa aad ugu ammaanan ciidamada tababarka loogu qaaday dalkaasi Eritrea oo ah ciidan tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa 5000 oo cudad xoogan u noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa markii dalka dib ay ugu soo laabtaan waxa ay ka qayb qaadan doonaan difaaca dalka, waxayna aad uga saacidi doonaan ciidamada xoogga howlgalka looga soo horjeeda Al-Shabaab, iyagoo ay suuragal tahay inay soo afjaraan la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidankan ayaa la filayaa inay gacanta ku dhigaan xuduudaha dalka, waxayna isugu jiraan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida.
Guud ahaan saaxiibayaal, warkaad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad nagu cusubtihiin, aan idin xasuusiin inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba oola socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan een halkan ku baahino. Saaxiibayaal, warkankiisa xigintaa ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.